Maxamed Xaniife oo ka hadlay axkaamta ciidda, insha Allah waa sugaynaa. Marka dhegeysi wanaagsan walaal, mar dhow insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى galabta oo Ramadaan 29 ay tahay, bishii Ramadaan waa dhici kartaa inay maanta ugu dambayso, Ilaahay baasi og. Way dhici kartaa in berri ay ugu dambayso Ramadaan. Labadaba kii ay noqoto, alxamdu lilah. Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu ayaa xadiid Imaamu Abu Daawuud iyo Nasa'i ay soo saareen ayuu warinayaa oo saxiixa. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiina. Rasuulku isagoo soo hijrooday oo ka soo hijrooday Maka ayuu magaalada Madiina uu soo galay. Walahum yowmaani yalcabuuna fiihima. Walahum ay walinnaasi, dadku ay leeyihiin laba maalmood oo ay ciyaaraan oo ay ciid ka dhigteen. Faqaala: qad abdalakum allahu bihima yowma aladxaa wa yowma alfitri. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Alle wuxuu idinku beddelay laba maalmood, laba maalmood baa Ilaahay idinku beddelay oo aad ciyaar iyo madadaalo bannaan iyo ciid aad ka dhigataan. Waa yowma aladxaa wa yowma alfitri, maalinta ciidda udxiyada iyo maalinka ciidda soonfureed. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Nasai baa biisnaadin saxiix ku soo saaray. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay Mishkaatu lmasaabiixa xadiidku waa saxiix. Islaamku wuxuu buriyey wax alla wixii ciid ahaa ee jaahiliyadu ku dhaqmi jirtay. Sidaa awgeed baa Islaamku acyaadda diimeed ee uu ogol yahay waa saddex ciidood oo keliya. Waa ciidda soonfur ee inagu soo foolle haddii Rabbiga idmo, iyo ciidda udxiyada iyo xoolaha la gowraco, iyo jimcaha oo isaguna ah sayidul usbuuc, usbuuca oo dhan ciiddiisii ah. Islaamku sidaasuu u sugay oo u ilaaliyey axkaamta. Waxaynu ka hadli doonnaa marka salaada ciidda iyo axkaamta ciidka ku saabsan. Al aslu fii mashruuciyatiha, bannaanaanshaha ay bannaan tahay sharciga asalkiisaynu ka hadlayna. Waxaynu ka hadli doonnaa xukunkeeda. Waxaynu ka hadli doonnaa habdhaqankii Nebiga sala allahu alayh wasalam uu labada ciidood u dhaqmi jiray. Waxaynu ka hadli doonnaa waqtiga salaadu waa goorma. Waxaynu ka hadli doonnaa sidee baa salaada ciidda loo tukadaa baynu ka hadli doonnaa. Ayib, axkaamta ciideynka marka laga hadlayo, axkaamtooda ciideynka laga hadlayo, kitaabka Ilaahay baa u asal ah mashruuciyada iyo bannaanaanshaha iyo sunnanimada ay sunno tahay. Mathalan, kitaabka Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko, Rabbigaa wax u gowrac baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xagga sunnaha waxaa u daliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim soo saareen min xadiidi Ibni Cabbaas fi saxiixi Albukhaari: shahidtu salaata alfitri maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan goobjoog ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam salaadii ciidulfitriga ahayd Waa la tukaday. Wa Abi Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumarna waa la tukaday. Fa kulluhum yusalliiha qabla alkhudba, dhammaantood waxay salaada ciiddaa tukan jireen khudbadda ka hor, oo khudbaddaa horreyn jirtay, waxaan u jeedaa salaadaa horreyn jirtay. Salaada marka laga baxo ayaa imaamku khudbadayn jiray. Cabdullahi bni Cabbaas xadiis kale wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu alayh wasalama salla alciida, rasuulkuu salaaddii ciidduu tukaday bigayri adaanin walaa iqaama, iyadoo aan loona adimin loona aqimin. Sidaa awgeed ba salaada ciiddu adinna ma leh, aqimna ma leh, sunno ka horraysa iyo sunno ka dambeeyana ma leh. Laakiin haddii meesha lagu tukanayo ay masaajid tahay, masaajidku marka la soo galo muxuu lahaan jiray? Laba ragcadood oo lagu salaamayo Rabbiga masaajidka iska leh. Rakcatay waxa weeyaan taxiyatulmasjidka, rakcataynka la tukado waa taxiyatun lirabbi lmasjid, masaajidka Rabbiga iska leh baa lagu salaamayaa labadaa ragcadood markaad soo geshid. Haddii marka meeshu masaajid tahay waa tukanaysaa, laakiin haddii meesha ciidda lagu tukanayo qooraha banbannaan ee lagu tukado hadday tahay, gogashaadii unbaad dhiganaysaa, ama hadday gogol meesha taallaad fadhiisanaysaa. Ma laha sunno ka horeeya, sunno ka dambeeyana male. Sidaasaa sharcigu yahay. Xukunkeedu muxuu yahay? Waxay ku ijmaacsan yihiin culimmada muslimiintu inay horta mashruuc tahay oo bannaan tahay, laakiin waxay isku yara khilaafeen xukunkeeda: ma waajiba, ma sunna, sunne mu'akadaha, muxuu yahay? Way isku yara khilaafeen. Mathalan alimaamu Shaafici oo madhabteena shaaficiyada ah, iyagu shaaficiyadu waxay leeyihiin innahaa sunnatun mu'akada wa muwaadabatuhu calayha daliilun cala ta'kiidi fi sunniyatiha. Waxay leeyihiin shaaficiyadu waa sunne shareecadu adkaysay, wax yar bay u jirtaa faralka, sunne aada loo adkeeyey. Waxaana arrintaa xoojinaya habdhaqankii iyo caadadii nebiga sal allahu alayh wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhaqan u ahayd weligii intii uu noolaa ee ramadaanada 9 Ramadaan keliya soo martay. Sagaalkaa Ramadaan ee uu soomay intuu noolaa, sagaalkii ciidood ee ciiddii soonfureed mid qura kama tegin nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam. Sidaa awgeed baa shaaficiyada iyo maalikiyadu saasay qabaan. Waxay soo daliishadeen inaanay waajib ahayn xadiidkii qisadii ninkii acraabiga ahaa ee rasuulka u yimi sal allahu alayh wasalam ee yidhi: ii sheeg salaadaha maxay igu farala. Uu rasuulku u sheegay shanta salaadood, khamsu salawaatin katabahunna Allahu cala alcibaad, shan salaadood oo Ilaahay addoomihiisa ku faral yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay leeyihiin dee Ilaahay rasuulkiisii ma odhan faral bay ciidduna idinku tahay. Waxay tusinaysaa marka inay sunno tahay bay tusinaysaa. Qowlka labaad wuxuu leeyahay annaha fardu kifaaya, waa fardu kifaaya oo dadka haddii ay qaar tukadaan ciiddii, qaarkii kalena waa ka dembiga waa ka dhacaya. Haddiise ay wada tukan waayaan oo kulligood ay salaad ciiddii joojiyaan, iska ciidaan, laakiin waxa weeyaan dembi bay ku dhaceen Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala, dembi bay ku dhaceen Ilaahay agtii. Xanaabiladu saasay qabtaa oo waxay leeyihiin fasalli lirabbika wanxar, adiladaasoo dhan way tusinaysaa, laakiin dadku waajib kuma aha, waajib kuma aha. Qowlka raajixa waxa weeye qowlka Abu Xaniifa uu ku tegay calayhi raxma, oo ah inay salaada ciiddu ay waajib tahay oo fardu cayn tahay. Abu Xaniifa qaba qowlkaasaad moodaa adilada inuu u sii adag yahay. Waxaana u daliishaday Abu Xaniifa Kow, wuxuu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam sagaalkii Rabadaan ee uu soomay, Rabadaan keliya kama tegin salaaddii ciidda inuu tukado calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale khulafadii ka dambaysay, khulafada raashidiintiina, kama ay tegin. Nebigu sal allahu alayh alih wasalam ninkii reer baadiyaha ahaa haddii aanu farin, farid la'aantaasi kutusi mayso inaan aanay faral ahayn bay ku yidhaahdeen. Umu Catiya xadiiskeedii saxiixa ahaa ayaa rasuulka sal allau alayh wasalam markay ka warramayso waxay tidhi: waxaana la amray an nukhrija alcawaatiqa dawaati alkhuduuri, waxaana la amray inaanu dibadda u saarno maalintaas ciidka ah hablihii shaabaadka ahaa, dhallinyarada ahaa, alcawaatiq ashaabaat, hablihii dhallinyarta ahaa ee aan weli la guursan, ee siqaan gaadhay, ee dadabta aqalka ku qarsoonaa, ee ragga ajaanibta ah laga qarin jiray. Gabdhahaas, kuwa maqabiyada ah ee guri joogta ah, kuwa xaydka qaba, kulligood inaanu ciidda u baxa nidhaahno ayuu rasuulkuna amri jiray. Laakiin midda caadada iyo xaydka wadataa salaaddii ma tukanayse, masallihii muslimiintu ku tukanayeen docdiisa intay fadhiisato ayay ducada iyo wardiga iyo khayrka meesha ka socda kala qayb gelaysaa salaadiisa, laakiin ma tukanaysa iyadu oo lagama rabo. Marka dee haddii arrintu aanay faral ahayn, dadka caynkaasoo dhan dibadda looma saareen, hala iska daayo ayaa la odhan lahaa. Sidaa awgeed culimmadu halkaasay aad iyo aad u adkeeyeen. Haddii salaad jimce ah, maalin jimce ah iyo maalin ciida ay kulmaan, sidii Ramadaantii hore oo kale hadday kulmaan, see la yeelaya? Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: ijtamaca fii yowmikum haada ciidaani, maalintiinan laba ciidood baa kulmay. Faman shaaa ajzaahu min aljumca wa innaa mujamicuun, qofkii doonayaa jimcaha waa ka gudayaa, annagu waa jimcaysanaynaa, ayuu nebigu yuri sal alla alay slam. Xadiidka Abu Daawuud saxiixiisa uu ku keenay, Tamaamu lminna calaa tacliiqi fiqhi sunna Albani ku takhriijinayo, Xaakimna uu soo saaray ee saxiixa ah. Marka haddii ciid iyo jimco ay kulmaanna, qofku hadduu ciiddii soo tukado, jimcihii waa iska dayn karaa oo faral caadiga duhurkiisii afar rakacadooda ayuu tukanayaa. Ayib, alimaamu Sancaani waa ninkan sharxiyey kitaabkan Buluuq Almaraamka ah, sharx aada u qiimo badanna saaray. Wuxuu yidhi: wahuwa aldaahiru min mudaawamatihi sala allahu calayhi wasalam waalkhulafaa'i min bacdihi. Markuu axaadiista Kitaabu Lciideyn sharxinayo ayaa wuxuu leeyahay, sharxu ku keenaya ereyga aan soo naqliyey, wa huwa aldaahiru min mudaawamatihi. Waxaa qowlka Abu Xaniifaad moodaa inuu qowlka daahirka ee cad ee masalada saxa ah ku qotoma inuu yahay inay waajib tahay, maxaa yeelay rasuulka iyo saxaabadii ka dambaysayba waa samayn jiray. Alimaamu Shawkani laftiisu kitaabkiisan Sayluljaraar waa kitaabu alifo, kitaabkii ugu dambeeyey waynoo yaallaa isagoo yar waa yaallaa. Iclam ana anabiya sala allahu calayhi wasalam laazama hadihi salaa, ogow nebigu sala allahu calayh wasalam salaadan waa laazimay, walam yatrukhaa fii ciidin min alacyaadi, kama tegin ciid ka mida ciidaha. Wa amara annaasa bilkhuruuji ilayha, wuxuuna amray dadku inay u dareeraan. Faman xataa amara bikhuruuji annisaa'i waalcawaatiq wa dawaati alkhuduuri waalxuyad, ilaa uu rasuulku amar ku bixiyey hablihii guri joogta ahaa in la saaro iyo kuwii xaydka qabay. Markaasuu hadalku markuu soo waday wuxuu yidhi: wahada kulluhu yadullu cala ana hadihi asalaata waajibatun wujuuban mu'akkadan cala alacyaani la cala alkifaaya. Kitaabka Sayljaraarka laba mujaladood weeye, maktabadda waa yaallaa. Mujalada koowaad Ayuu ku leeyahay safxadda 315 hadalkaas. Arrintaas waxay caddaynaysaa buu leeyahay inay waajib farducayniya tahay la imaatinka lala yimaado. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii fataawiih mujaladka 23aad safxada 161 wuxuu yidhi: rajaxnaa ana salaata alciidi waajibatun cala alacyaan kama ka qowli Abi Xaniifa wagayrihi, wahuwa axadu aqwaali Shaaficiy wa axadu qowlay fi madhabi Axmed. Wuxuu leeyahay waxaan rajaxnay markaan nusuusta fiirinay qowlka fardulcaynka ah inuu yahay qowlka raajixa ah. Alimaamu Shaafici qudhiisa laba qowl buu leeyahay masalada, oo qowl labadiisa qowl ka mida waajibnimadu waafaqsan yahay. Sidoo kale Axmed isaguna. Sheekhu Albani qudhiisa kitaabkan Sayd Saabiq qoray ee Fiqu Sunne la yidhaahdo, hal mujalad markuu tabciyey buu sheekhu uu maaragtay joojiyey. Marka kitaabkaas Tamaamulminna calaa tacliiqi Fiqhi Sunna baa la yidhaahdaa, hal mujalad buu kusoo baxay. Saasuu rajaxayaa sheekhu markuu laftiisu ka hadlay. Hadyigii nebiga marka haddaan soo ogaanay xukunkeedii, waa sidee buu ahaa habdhaqankii nebigu marka ciidda iyo axkaamteeda la joogo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Altajamulu bithiyaab, maryaha in la quruxsado oo qofku hadduu maro cusub heli karana uu maalinkaa ciidkaa soo xidho, haddaanu maro cusub heli karinna maryihiisa marada ugu fiican in maxaan ku idhaahdaa uu soo xidho. Kaana yalbasu ajmala thiyaabihi, wuxuu nebigu xidhan jiray maryihiisa marada ugu quruxda badan buu xidhan jiray. Kaana lahu xulla yalbasuha lilciidayni waaljumca, wuxuu rasuulku lahaa koodh uu xidho, koodhkaasi wuxuu u xidhan jiray labada ciidood calayhi salaatu wasalaam, iyo maalinta jimcaha ah ayuu koodhkaa usoo xidhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama fi lciidayn an nalbasa ajwada maa najid wa an natatayaba biajwada maa najid. Xadiiska saxiixayn ku yaalla, aharta ku taalla. Waxaa rasuulku na amray sala allahu calayhi wasalam inaanu xidhanno ajwada maa najid, waxa ugu fiican ee ugu qurux badan ee aanu heli karno, wa an natatayaba biajwadi maa najid, iyo inaanu isku udginno oo isku carfinno waxaanu heli karayno wax la isku carfiyo ka ugu wanaagsan ah ayaa nebiguna amri jiray sal allahu alayh wasalam. Sidaa awgeed markaad bulshada ciidda usoo baxday saa u eegto, waa kala duwan yihiin. Ninbaa maryo ciida wuxuu ka iibsadaba aan haysanoo kuwiisii hore intuu iska xafuujistay kuwii ugu roonaa soo xidhay. Mid baa waxaad arkaysaa marada sarena u cusub tahay, ta hoosena ay duug u tahay. Mid baa waxaad arkaysaa cimaamad keliya awooday inuu iibsado oo awoodi kari waaye maryo kaloo cusub inuu iibsado. Mid baa waxaad arkaysaa saddex laba isku joog xidhan, maro sare iyo maro hoose iyo kabihii. Mid baa waxaad arkaysaa dharkii ugu qaalisanaa buu xidhan yahay. Kala duwanaanshaha nolosha iyo deeqda bani aadamka Ilaah uu siiyey marka la eego dadkaasay u kala duwan yihiin, taa waxaad kaga quus iyo qudra qaadataa ama kaga qiyaas qaadataa kala duwanaanshaha dadka aakhiro Ilaahay hortii dhici doona. Dadkaasi waa la kala duwanaan doonaayo acmaasha lala imanayo, ninbaa wax yar la imanaya, ninbaa wax badan, ninbaa meel dhexe, ninba meel buu la imanaya. Kala duwanaanshahaasi waa muhim. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, maxaa ka dambeeya? Walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, bal daawo dadkaas sida aan u kala fadilay. Mid baa nolosha dhexdhexaad u tahay, mid bay heer sare u tahay, mid bay xagga hoose tahay, midba meel baa nolosha u joogtaa. Kala duwanaanshaha nololeed ee dunida micno ma laha, laakiin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Aakhiro ayaa iyadu maxaan ku idhaahdaa kasii weyn xagga darajaadka iyo kala sarraynta, iyadaa kasii weyn. Waxaa sunnuhu ka mid ah yusanu aklu tamaraat qabla alkhuruuji liciid alfitri Wa anlaa yatcama yowma annaxri xataa yusalli. Waxaa maxaan ku idhaahdaa oo la rabaa qofku inuu wax cuno xabado timir ah inta aanu bixin oo u bixin xaggee masallihii iyo masaajidkii uu ciidda kusoo tukan lahaa, isagoo qatan ma soo bixi karo. Xabado timira inuu soo cunaa ugu fiican sunnihii nebiga. Laxoox adoon soo cunin, adoo aan muqmad iyo kimis soo cunin, adoon caana soo dhamin, sunnaha ugu fiicani waxa weeye xabado timir oo dheeriya inaad soo cuntid, ama 3 ama 5 midh ama 7 midh inaad soo cuntid baa sunnihii nebiga ah. Haddii qofku iska soo quraacdana dee sunnihii timirtii unbuu yaro khilaafaye, dee quraacdiisaas waa cuni karaa oo waa u jirtaa oo u bannaan tahay. Maalinta ciidda udxiyada la qalaya laakiin iyada lama ogola in markaa wax la soo cuno, waayo waxay ku kala duwan yihiin. Midna 30 subxood baa qofkani qatanaa, oo subaxaasaa la yidhi dee qatanaantii ramadaanta hala qabsano ha ku tegine wax dhadhami. Midna intaasoo bilood buu subax walba soo cunayay. Marka subaxa isagoo qatan ciidda udxiyada ha aado, hadhow markuu soo noqdana neefkii uu ha gowraco. Waxa ugu horreeya nebigu neefka ka cuni jiray beerku ahaa sala allahu calayh waalihi wasalam. Sidaa awgeed ba Anas ibnu Maalik xadiidka saxiixa Tirmidi ku yaala iyo Ibnu Xibbaani ay soo saareen, qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa laa yakhruju midaan bixin yowma alfitri, maalinta soonfureed, xataa yatcama ilaa uu wax cuno. Walaa yatcamu wax ma cuni jirin yowma aladxaa, maalinta ciidda udxiyada ah, xataa yusalliya, ilaa uu tukado calayhi salaatu wasalaam. Nooca la cunaya muxuu yahay marka? Xadiiskan kalaa sii sheegaya. Qaala Anas ibnu Malik kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yaqduu, rasuulku ma jarmaadi jirin ama ma kallihi jirin yowma alfitri, maalinta ciidda fitriga ah, xataa yaakula tamaraatin, ilaa uu cuno xabada timir ah. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa waya'kuluhunna afraada, midh midh buu u cuni jiray, bimacnaa waaxidan waaxida, midh midh ayuu nabigu u cuni jiray sal allahu alayh ali wasalam. Maxay tahay xikmadda ku jirtaa timirta in la cuno? Waxay leeyihiin culimada fuqahadeenna raximahum ullah, kow, anlaa yudanna addaannu luzuumu asawmi xataa yusalli alciid, wa kaana madhabu lumma. Wuxuu leeyahay inaanu qofka wax u filayaa aanu u malaynin in soontii sideedii ay usii socoto oo weli la qatanaanayo, laakiin waa in wax la cunaa, wax la cunaa. Waxaa kaloo faa'iido ku jirtaa waxyaabaha macaanka ay timirtu wadato, waxay xoojisaa indhaha araggooda iyo dhiigga cadba way kordhisaa. Indhihii araggoodii ramadaantii ay daciifisay 30-kaa cishe ee qofku qatanaa ee saacadaha dhowr iyo tobanka saacadood ah ayaa indhahaasi u furaysaa. Xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah macaanka ay leedahay timirtu ayaa wuxuu waafaqayaa macaanka iimaanku uu leeyahay, iimaanku macaanka uu leeyahay. Waxaa ka mid a xikmadda ku jirtaa in laga dhigo mid mid, xabad xabad aada u cuntid, waxay kuu tilmaamaysaa kelinimada Ilaah iyo waxdaaniyada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah axkaamta sunnaheeda altakbiiru fi lkhuruuji lisalaati alciid, in salaada ciidda ah hore loo aado, hore loo aado ayaa ka mid ah, si qofku uu u helo lidunuwi limaam, imaamka meel u dhow inuu qofku fadhiisto waa sida u fiican weeyaan, oo markaas fadiiladii salaada sugisteeda iyo imaam ku dhowaanshuhu ay u xasisho oo qofku uga faa'iido fadiilada iyada ah. Cabdiraxmaan ibna Abi Layla iyo Cabdullaahi ibna Mughaffal waxay ahaayeen yusalliyaani alfajra yowma alciid, maalinka ciidda salaada subax bay tukan jireen. Uma yatadaafacaani, waxay dabeetana u dhaqaaqi jireen in maxaanku idhaahdaa ay sakaatulfitrigii bixiyaan.
Kadibna waxay bilaabi jireen inay takbiirta akhriyaan, takbiirta inay akhriyaan ayay bilaabi jireen. Cabdullaahi bni Cumar saasoo kale sunnaha nebigu ku dhaqmi jiray sal alla alay wasalam, laa yakhruju xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo ma ka soo bixi jirin masaajidka. Wa yukabiru min beytihi ila almusallaa, markaasuu gurigiisa ilaa salaada meesha lagu tukado ayuu sii takbiirsan jiray, takbiirta uu akhrin jiray. Salaada ciidda ahna waa la soo dedejiyaa udxiyada. Middan kale ee salaada soonfurka la tukado subaxiisa koowaadna iyadana wax yar baa dib loo yara dhigaa, si maxaan ku idhaahdaa waqti loogu helo sakada bixinteeda ciddii aroortaa ku tala gashay inay bixiso. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, kataba ilaa Cumar ibnu Xasmin, nebigu wuxuu u qoray warqad ninkii Camar Ibnu Xazmi ahaa, an cajil aladxaa wa akhir alfitra. Maxaa ku qornaa? An cajil aladxaa, dedeji salaada ciidda udxiyada, wa akhir alfitra, salaada ciidda soonfureedna waxoogaa yar dib u dhig, wadakir innaasa, dadkana waani oo wax u sheego, Ilaahay xusuusi weeyaan. Saasuu odhan jiray. Waxaa ka mid ah axkaamta uu ciidku leeyahay, waxaa ka mid ah marka qoraxdu soo baxdo oo ay soo kacdo ilaa qadar rumxi oo kale, waran wax la eg, ama ay ilaa nuso saace 20 daqiiqo ay dibadda joogto, oo waqtigeedaas waa joogaa salaaddii ciidda ilaa iyo inta salaada duhuri ka soo gelayso. Salaada duhur hadday soo gasho, waxa weeya waqtigeedii waa baxay. Qofkii salaadii duhur lamaba ogaanin in maanta ay ciid tahay, waa la yska soomay. Goor barqa ah ayaa la ogaaday oo dad socota ah oo beledka soo galay ayaa sooba sheegay inay maanta ciid tahay. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa xadiidka Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay radia allahu canhu, gumma calayna hilaalu Shawaal, waxaa cirkii daruuri isku xidhay maqribkii bishii Shawaal ee soonfureed ay bilanaysay, loo filayay inay bilato, ayaa magaaladii Madiina daruur baa jiq isku siisay. Fa asbaxnaa siyaaman, waxaanu waa bariisanay annagoo sooman. Ile waagaa telefoonadana ma jirin wax la isku waraysanayo. Iminka magaaladaad joogto haddii daruuri isku xidho, dee magaalooyinka kaleo dhan baa telefoon kula hadlaysa oo markiiba waa laguu soo jawaabaya. Waxaas ma jirin. Wuxuu yidhi Anas, fa jaa'a rakbun fii aakhiri nahaar, markii salaaddii duhur la tukaday maalinka gelinkiisii dambe, qole socota ah oo masaafura ayaa magaalada Madiina timid. Fa shahiduu annahum ra'aw alhilaala, waxay ka markhaati kaceen inay bishii soonfureed habeenkii xalay ahaa ay arkeen, waxaa weeye salaadii maqrib inay arkeen. Fa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalama an yuftiruu min yowmihim, wuxuu nabigu amar ku siiyey dadka isla maalinkaa warka la soo sheegay gelinka dambe in la afuro, ha la afuro nabigu sal alay alih wasalam, wa an yakhrujuu gadan liciidihim, berrina u soo baxa salaadiinii ciidda. Ile maanta idin dhaaftay, galabta lama tukan karee, berri subax baynu tukanaynaa. Waa markii ciddii cudurdaarka iyadu yeelata ee aan warka ciidda helin, xilligaa ay soo gaadha bay soonkeedii furaysaa. Maalintaa xigtana haddii bacda qabla duhur ay tahayna waa iska caadi, waa la tukan karaa. Duhurka dabadii mar haddii wax ka dambeeya ay tahay lama taabanayo. Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu wuxuu leeyahay, kaana rasuulu llahi sal allau alayh wasalam yakhruju yowma alfitri waaladxaa ila almusallaa. Rasuulku sal allau alayh wasalam, xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in masallaha lagu tukado inay fiican tahay, masallaha in salaada lagu tukado inay fiican tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixi jiray qoortaa masallahe lagu tukado aadi jiray, u bixi jiray labada ciidood. Wa awalu shayin yabda'u bihi salaata, waxa ugu horreeya uu ku bilaabaa salaada ciidda inuu tukaday ahayd. Huma yansarifu Fayaquumu muqaabila annaasi, dabeetana intuu ka baxo salaadii ayuu dadka hortiisa soo fadhiis istaagi jiray. Waannaasu calaa sufuufihim fayaciduhum wa ya'muruhum, dadkuna ay markaa fadhiyaan salaadii ay tukadeen, sufuuftiibay iska fadhiyaan, qof qura ma kicin, oo waxay dee filayaan oo sugayaan khudbaddii nebiga sal alla alayh wasalam, dadkuna ay sidaa u fadhiyaan calaa sufuufihim fayaciduhum wa ya'muruhum. Waa wacdin jiray, wixii markaa in la faro loo baahdana wuu fari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale salaada musallahaas salaada lagu tukanayaa oo nebigu sal allahu alayh waali wasalam saasaa sunnihiisii ka mid ahayd, oo musallaha nebiga uu ku tukan jiray ciidda waa meel la yaqaano, oo masaajidka nebiga ee Madiine iyo masalluhu ku tukan jiray fuqahadu waxay sheegeen masaafada ay isu jireen alfu diraacin, alfu diraacin, 1000 dhudhun inay tahay. Oo maxaa looga jeedaa? Adigu waxa weeyaan waa half kilomitr, waa 500 oo mitir qiyaasta, ile labadii dhudhun baa hal mitir ah. Marka hadduu ku yidhi alfu diraacin waa kilomitir barhkii wey, kilomitir barhkiina waa intee? Waa 500 oo tallaabo ama 500 oo mitir weeyaan. Waaya saasaa nebigu sal alla alay wasalam oo weli xagga bariga xigta. Nebiguna sal allahu alayh wasalam hal maroo roob ku da'ay mooyaane kuma tukan nebigu sal allahu alayh wasalam masaajid kuma tukanin. Waaye waxaa ka mid ah axkaamteeda wax ay fuqahadu ku tilmaameen mukhaalafatu tariiq, in qofku waddada isweydaariyo oo waddadii aad markaad u soo socotay masallaha soo martay ama masjidka wadda aan ahayn waa inaad soo martaa. Waxay leeyihiin faa'iidada ku jirta waxaa ka mid ah liyusallim calaa ahli tariiqayn, inuu salaamo labada waddo dadka ay isaga hor imanayaan, ile waddadii uu horay sii socday iyo ta uu ku soo socdo. Liyanaala barakatuhu alfariiqaan, wuxuu saa u samayn jiray nebigu sal alla alay wasalam waddadaa hore uu raacay iyo waddada dambe uu soo raacay dadyowga ay ku kulmayaan in barakadii nebiga iyo bal su'aal weydiintiisi iyo cilmigiisi ay helaan. Waxaa kaloo ku sugan liyuqdiya xaajata man lahu xaaja minha, inuu rasuulku u gudo ciddii dan iyo muraad iyo xaaja leh. Waxaa kaloo ku sugan shacaa'irta iyo astaamaha waaweyn oo islaamka oo la muujiyo. Waxaa kaloo ku sugan munaafiqiinta iyo gaalada in higilkaa weyn lagu carageliyo oo muslimiintu sida biyaha u shubmaya boqolaal kumanaan ah oo ciiddii ka soo dareeray oo ku sii socdaa, waa dhibaysaa munaafiqa iyo gaalku inuu arko astaanta diimeed ee quruxda badan ee muslimiintu ay muujinayaan ay ka muuqataa, waxa weeyaan waa diidaya oo dee islaamnimadii amraysay baanu rumaysnayn ama ku qanacsanayn. Sidaa awgeed waxaa kaloo ku jira in waddadu makhluuqaa jooga ay ku markhaati furayaan maalinta aakhiro Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa fiican qofku inuu cagihiisa ku yimaado soo lugeeyo haddaanu meel fog deganayn ama qof xanuunsanayo culus ahayn. Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay min asunnati an yakhruja ila alciidi maashiya. Sunnihii waxaa ka mid ah qofku inuu ciidda u baxo isagoo lugaynaya, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Alimaamu Tirmidi baa soo saaray, sunanka Tirmidiga buu Albani xasan kaga dhigaya. Adkaarta iyo takbiirta ciidulfitriga goormay ka bilaabataa? Goormaa la bilaabayaa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Adkaartaas la akhrinayo goormay ka bilaabanaysaa? Waxay leeyihiin jamhuurtu waxay bilaabanaysaa maalinta Ramadaan ugu dambaysa qoraxdiisu markay dhacdo. Maxaa habeenkaa marka soo gelaya? Habeenkii ugu horreeyey ee ciiddaa soo galay. Salaada maqrib haddii la ogaado bishii dabadeed markaasaa lagu bilaabaya. Waana sida madhabka Shaaficiya uu qabo. Madhabta Shaaficiyada minhaajku xitaa sidaasuu dhigayaa. Ama Imaamu Maalik iyo Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahawaya iyo raggaa culimada ahi Waxay leeyihiin takbiirta waxaa la bilaabayaa yowma alciid, maalinta ciidda ah aroorteeda, salaada subax marka la tukado ayaa takbiirta la bilaabaya. Laakiin qowlka hore ee bacda almaqribka markii la ogaadaba kaasaa ka raajixsan oo sax ah. Nebigu sal allahu alayh wasalam saasaa hadyigiisii muwaafaq ah, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waaya alimaamu Daaru Qutni iyo keyrkiiba xadiidka Ibni Cumar annahu kaana ida gadaa yowma alfitri wa yowma aladxaa yajharu bitakbiir. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahaa haddii uu maalinta ciidda soonfureed ama ciidda udxiyada ah uu u soo baxo masallaha, adkaarta kor buu u qaadi jiray xataa ya'tiya almusallaa, ilaa uu yimaado meeshii lagu tukanayay, huma yukabir xataa ya'tiya alimaam. Waa takbiiran jiray ilaa imaamku soo galo. Markuu imaamku soo galo markaa iyada ah ayuu wuxuu samayn jiray inuu maxaanku idhaahdaa joojiyo takbiirtii uu akhrin jiray, markaasuu joojin jiray. Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu wa ardaa, kunaa nu'maru biikhraaji alxuyad fayukabirna takbiirahum. Umu Catiya waxay leedahay xadiiska Bukhaari, waxaana la amri jiray inaanu dibadda u saarno oo salaada ciidda geyno masallayaasha lagu tukanayo masaajidda maahe, alxuyada dumarka caadada watay aan daahirka ahayn, fayukabirna bitakbiirihim, waxay la takbiiran jireen muslimiinta takbiiranaysa, takbiirtaasay la qaadi jireen. Takbiirtu waa laba nooc oo takbiirulmutlaq iyo takbiirdee iska furan oo qofku xilli kasta takbiirsan karo oo Allahu akbar odhan karo, iyo takbiir iyadu waqti ku xidhan sida takbiirtan 33-ka jeer aynu akhrino ee salaadaha dabadooda la akhriyo ee salaadaha ku xidhan, iyadu taas weeye. Salaadaha takbiiraha la akhrinayo. Takbiirta kale caadiga iyadu waa wax iska furan oo qofku inuu akhriyo aanay wax ba'siya lahayn, wax ba'siya inaan lahayn. Salaada ciidda aadaabteeda waxaa ka mid ah sunno qabliya ahna ma leh, sunno ka dambaysaana ma leh salaada ciidda ah. Ana anabiya sal allahu alayh wasalam sallaa yowma alciidi rakcatayni lam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa. Rasuulku ka hor iyo kadibna wax sunno ah meeshii kuma tukan masallaha ahayd sala allahu alayh waalihi wasalam. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri, kana nabiy sal allahu alayh wasalam laa yusallii qabla alciidi shay-a, salaada ciidda wax ka horreeya sunna a ma tukan jirin. Faidaa rajaca ilaa manzilihi sallaa rakcatayn, haddii uu aqalkiisa yimaado ayuu wuxuu tukan jiray laba rakacadood oo sunno ah nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Maajah baa isnaad xasana ku soo saaray xadiidkaas isaguna. Sidaa awgeed waxaa sunno ah in salaada ciidda ka hor iyo kadib wax la tukanayaa ma jirto oo sunno ah iyo wax ka dambeeyaa toona ma jirto. Adin iyo iqaamo ma leedahay haddaba? Waaye maya, loomana adimo loomana aqimo. Asalaatu jaamica iyo waxaa xitaa lama yidhaahdo. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay ana nabiya sal alla alay slam salla alciid, rasuulka salaaddii ciidduu tukaday bilaa adaanin walaa iqaama, iyadoo wax adinah iyo wax aqiimid ah midna aan loo samaynin. Abu Daawuud baa soo saaray, asalkiisu Bukhaari buu ku yaala, waa xadiis saxiix ah. Alimaamu Shaafici calayhi araxma wuxuu leeyahay rag badan oo sida Zuhri iyo ka mida waxaa iga soo gaaray oo la ii sheegay nebigu sal allahu alayh wasalam inuu amri jiray labada ciidood in ay maxaan ku idhaahdaa mu'adinku inuu yidhaahdo asalaatu jaamica. Sidaasaa Zuhri iga soo gaadhay buu yidhaha Imaamu Shaafici, laakiin sanadkaasi Zuhri uu sheegay sheekhu waa sanad daciifa. Alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah xadiidkan iyo buu isaguna tilmaami jiray, laakiin sanadkiisu inuu dacfi ku jiro ayuu sheegi jiray isaguna. Kayfiyadda salaada ciidda loo tukanayo iyo qaabka loo tukanayo waxa weeye, horta waa laba rakacadood salaada ciiddu. Labada rakacadood imaamku qiraa'ada kor buu u akhrinayaa, khudbadduna way ka dambaysaa. Xadiidkii nabiga u daliila sal alla alay slam, saxiix Albukhaari iyo Muslim ku yaalay, ana anabiya sal allahu alayh alih wasalama kharaja yowma alfitri qabla Fasallaa rakcatayni walam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa. Rasuulku salaadii ciidda ayuu u baxay sal allahu alayh wasalam, laba rakacadood ayuu tukaday, waxa kun ka horreeya sunnaha iyo wax ka dambeeya toona ma uu tukan. Wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab: salaatu lfitri waaladxaa rakcatayni. Salaada ciidulfitriga iyo udxiyadu ta la tukadaa udxada xilliga la gowracayo waa laba rakacadood. Tamaamun gayru qasrin cala lisaani nabiyikum waqad khaaba man iftaraa. Aharka Imaam Axmed baa ka warinaya Cumar bn Khadaab, laba rakacadood oo dhammaystiran oo aan soo gaabin lahayn, warkaasi lisaankii nebigu ku sugan yahay sal allau alayh wasalam, saasuu yidhi. Markii salaadda marka la xidho, rakacadda koowaad 7 jeer baa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa idinka arkay, Soomaalidu waata sheekada ka samaysoo tidhi nimaan weligii tukan baa masaajid soo galo, allele maanta iska tuko. Ilaahay wuxuu ku beegay bay yidhaahdeen, maqa runtoodii beentood waxay tahay, waxay ku beegeen un salaad ciidu ku beegmay. Markaasuu waraaya dhawager, war salaaddu xaggee saaka iska qaban la'da, saake salaaddu xaggee iska qaban la'da. Marka saasay ka sheegaan xikaaya yani Soomaaliyiin, wallahu aclam bisixatiha. Marka rakcadda koowaad 7 jeer buu Allahu akbar odhanaya, rakcadda labaadna 5 jeer. Kadib buu muxuu akhrinayaa? Ducadii istiftaaxa: wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati xaniifan musliman ama allahuma baacid beynii bayna khataayaay. Ducadii faatixada ka horreysay la akhrin jiray. Saasaa sunnaha nabiga sal alla alay slam, xadiidkaasaana u daliila nabiga sal allahu alay ali wasalam. Altakbiiru fi lfitri sabcun fi luulaa wa khamsun fi lukhraa waalqiraa'atu bacdahuma kiltayhima. Xadiidka Irwaa Alghaliilka uu ku keenay Manaar Sabiilku kusoo saaray Jalaaludiin Asuyuuti, waa kitaabkan hadda uu Albaani 10-ka mujalladood ka dhigay ee la Irwaa Lghaliil uu u bixiyey weeyaan. Takbiirtu haddaba halkan maxaynu ku haynaa? 7 iyo 5 waa imisa? Waa 12. 7 ta koowaad la takbiirsanaya rakcadda koowaad marka la xidho iyo rakcadda labaad oo 5 ah. Waxay marka culimadu isweydiiyeen calayhim araxma, kuwa 12-kaasi ma ku jirtaa takbiirtii salaada lagu xidhay mise way ka baxsantay? Haddii la yidhaahdo Allahu akbar tii ugu horreysay lagu xidhay baa ku jirtaa, dee markaasi waxay noqonaysaa Allahu akbarta marka laga gooyo ta horena 6, ta dambana 5, soo ma hadde 11-kaasay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo kuma jirtana, dee markaa waxay noqotay 13 bay noqotay. 7 ka hore la takbiirsanayo iyo kii lagu soo xidhay salaadaba 8, soo maa, iyo shanta tan labaad la takbiirsanayo 13. Marka qowlka ugu fiican waxaa leeyahay in la yidhaahdo waa 11, waa 11. Waxa weeyaan ta horena waa 7 rakac, 7 takbiirood oo waxaa ku jira tii lagu soo xidhay, ta labaadna shantii ayaa ku jirta, oo markaa la tirin maayo sujuudda u dambaysa rakacadda koowaad markuu ka soo tooso in la Allahu akbar buu dhahaya, soo ma? Ta aad isku soo taagtay dee, ile sujuud baad ka soo kacday, mid baad isku soo taagtay, soo ma? Ile sujuud markaad wejiga ka qaaday, taa la tirin maayo iyagu leeyihi, taa la tirin maayo. Sunnaha waxaa ah in sunnaha Qur'aanka lagu akriyo Suuratulqaaf ayaa sunnihii ah, ama Suuratu Lqamar in lagu akriyo, Sabixisma rabbika alaclaa iyo Hal ataaka xadiidu lghaashiya. Afartaas suuradood nebiga waa ka sugan tahay inuu akrin jiray calayhi salaatu wasalaam, waana qowlka alimaamu Shaafici uu qabo calayhi raxma. Alkhataabi oo min culamaai Shaaficiya ka mid ah wuxuu yidhi can akthar alculamaa ee Shaaficiye ah saasay ku tageen in maxaan ku yahay saxaabada iyo taabiciintuna saasay ku tageen 12-kaa takbiirood. Khudbaddu waxay noqonaysaa qabla salaa, salaada ka hor. Kaana rasuulu llahi sal allau alayh wasalam wa Abu Bakrin wa Cumar yusalluuna alciidayna qabla alkhudba. Soo ma jeedid? Waxay ahaayeen Cumar iyo Abubakar iyo salaada ciideynka kuwa tukada khudbadda ka hor. Marka khudbaddaa ka horeysa, oo maxay khudbadda jimcaha iyo khudbaddan ciidku ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, Khudbadda jimcuhu waa shardi shuruudii salaadii ciidka ka mid ah. Inaad khudbadda dhegaysatid way kaa horeynaysaa, waa sax, waa lagaa rabaa. Laakiin khudbadda ciidda qofkii rabana waa dhegaysan karaa, qofkii rabana waa ka tegi karaa, oo isagu markaa waajib kuma aha, waajib kuma aha inaad dhegaysatid. Laakiin mar haddii khudbad sanawiya ay tahay waa la iska dhegaystaa, wax badan baad ka faa'iidaysa. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: shahidtu salaata alfitri maca nabiyi illaah, rasuulka Ilaahay baan salaadii ciidulfitriga la tukaday sala allahu alayh wasalam, wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna waan ku daba tukaday, radia allahu canhum, fakulluhum yusaliiha qabla alkhudba huma yakhtub. Kulligood khudbadda ka hor bay salaada tukan jireen, kadib buu khudbadayn jiray. Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: kaana yaftaxu khudbatah kullaha bilxamdi, walam yuxfad canhu waaxidu annahu kana yaftatixu alkhudbatay alciidayni bitakbiir. Wuxuu leeyahay Ibnuqayim caleyh raxmatullah Zaadulmacaadka, waxaa rasuulku ku furfuran jiray khudbadiisa kulligeed, ama ciid ha noqoto ama yay noqone, alxamdu lilah, ina alxamda lilah, saasuu ku furfuran jiray. Walam yuxfad canhu waaxidun, hal mar lagama soo naqlin ama rasuulka qof ka soo naqliyey ma jiro, annahu kaana yaftatixu khudbatay alciidayni bitakbiir, labada khudbadood oo ciidka inuu takbiirta ku bilaaban jiray, oo xagga marka khudbadda uu akhrinayo oo khutabada khudbadaha akhriya qaarkood ayaa ku bilowda allahu akbar, allahu akbar, taasay ku bilowdaan, laakiin sunnuhu waa inta kale aad ku bilowday. Nebigu sal allahu alayh wasalam muxuu khudbadiisa kaga hadli jiray? Waa in qofka khatiibka ay ogaado, waa laazim ee dadka wax u sheegaya. Khudbadiisa wuxuu kaga hadli jiray dadka inuu ku booriyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kala hadli jiray nebigu sal allahu alayh wasalam alamru wannahyi, waxbuu amri jiray, waxbuu ka reebi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sadaqaduu fari jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waaye khudbadii ciidda iyo salaadeeda intaa aan ku gabagabayn. Axkaamta kale ciidku leeyahay waxaa ka mid a qofkii muslimka ahaa, saynu soo sheegnay, maryo ciida wanaagsan inuu xidho. Waxaa ka mid a inuu isa soo cadriyo, hadduu soo qubaysan karana way fiican tahay uu soo qubaysto oo soo baxo. Waxaa axkaamtii ka mid ah in carruurta iyo dhammaan laga farxiyo oo lasoo saaro oo masallihii ciidka inay ku tukadaan la keeno. Waxaa ka mid a aadaabta ciidku leeyahay in hablaha gashaantimaha ah ama qaangaadhka ku soo dhow ee kurayda ahee koran in la asturo. Kuwa yaryar iyagu 4 jirada iyo 5 jirka haddaad asturtid oo xijaab sare u xidhi dhib male, laakiin gabdhuhu hadday 7 8 sano gaadhaan waxa weeyaan in la asturo oo madaxii aan loo qaawin. Sidaa awgeed waalidiinta waxaad arkaysaa intay timihii usoo tidceen ayay toob yar intay usoo xidhaan, dee gabadh yaroo magaalo joogtoo kortay ayay halkaas gabadhii ciyaal ismoodaysaa. Marka waa in gabdhaha yaryar lasoo asturaa. Waa in maxaan ku idhaahdaa gabdhaha yaryar xinnaha sharax sharaxa ah aan loo saarin. Waxaad arkaysaa hablo yaryar oo 8 jir iyo 7 jira ah baa islaamihii waaweynaa waxay marmarsan jireen carruurtii yaryaraa loo soo marmarinaya. Haddii laga maarmi waayo labada sacab barbar yaroo casoo xinno ah ha loo saaro. Waa inaan la marsan xinnaha madoobaysada ku jirto, waa ka digaynaa xinnaha madoobaysada lagu dhex daro, waa inaan cidiyaha la marsan. Ama dadka qaarkiisay sameeyaan xinnaha madoobaysada lafteeda inay cidiyaha saartaan oo booskii xinnaha bahasha madoobaysada ah xinno laga dhigto. Arrintaasi waxaynu uga digaynaa waxa weeye xag caafimaad marka lagaba yimaado, xagga tahaarada iyo weysada. Ciddida marka ay madoobaysadu fuusho oo midabkeedii beddesho madoobayso, weysadii markaad hadda weysaysanayso ciddidii waxbaa saaran dahaar ah oo ka duwan waxan kale. Waxaad si fiican ugu sii garanaysaa marka ay sii dhammaanayso oo iyadoo qolfa ah bay soo fuqfuqaysaa.
Dadka marsadaa yaqaana cidiyaha iyadoo qolfa ah bay soo fuqfuqaysa. Waxaa aadaabta ciidda ka mid ah in carruurta la baro inaanay dadka dawarsan. Aqalada intay tagaan xaqal ciid halaysii, waa nooc baryada ka mid ah. Waa in carruurta looga digaa, waa in laga wacyigeliyaa inaanay dadka dawarsan oo aanay odhan xaqal ciid isii iyo adeerow xaqal ciid isii. Iyo waagi hore kaashkaaba lagu kala bixi jiray, dee hadda maaqan wax lagu kala baxayo. Carruurtii yaraa mobilana ma sitaan, xaqal ciidna waa u baahan yihiin. Si loo maarayn doono Rabbi baa yaqaana, kolley farsamo baa soo bixi doonta. Kol uu ku yidhaha hooyada iigu dir iyo walaashan iigu dirna. Marka waxaa loo baahan yahay carruurtii adigu noocan baryada ah ee dawarsiga ah, waa dawarsi farsamaysan weeyaan. Marka inaan carruurtii la barin aadaabtay ka mid tahay wanaagsan. In waxaa aadaabta ka mid ah carruurta caafimaadkooda la ilaaliyo, wixii dadka waaweyn iyo carruurta waxyeelaya laga dhowro, sida baastooladaha rashka ah. Dhakhaatiirta waddanka joogta aad bay uga digeen xanuunada ay leedahay baastooladaha rashka ah oo indhaha u leedahay. Indhaha way ridaa, indha xanuun bay keentaa, xasaasiyad bay keentaa, indha casaad bay keentaa, indhaha caad bay saartaa, dhibaatay ku keenaysaa qofkii. In laga ilaaliyo marka oo dadka ganacsatada ah ee carruurta Ilaahay intay ka cabsadaan wax xalaala ay u iib keenaan oo u keenaan. Waxaa ka mid ah baaruudan kale dabka lagu qabanayo ee sida rasaasta dhacdhacdhacdhacdhac u dhacaysa, ee qofkii isagoon ogeyn inta qaraf yar ama kabriid lagu daaro la hoos dhigayo. Dadka la hoos dhigayo hooyo xaamila ah baa ku jirto meesha maraysa, waxaa ku jiri kara qof dhiikar qaba, waxaa ku jiri kara qof macaan qaba, waxaa ku jiri kara qof dhutinaya oo lugahaba laga hayo, waxaa ku jiri kara mid jaban oo dhutinaya. Waxaasi markay boodaan oo naxaan, mid waliba khasaare intee leeg buu geysan karaa. Hooyadii xaamilada ahayd, kuwii bukay, kuwii naafada ahaa, dhibaato intee leeg bay u geysan kartaa. In markaa weli waktigan aynu joogno isticmaalkiisa iyo iibintiisu waa xaaraanba. Wakti colaadeed baynu joognaa oo colaada jiraan oo baaqdini jirto. Marka dee haddii waxa aad dadka u iib keentaan, ummad markii horeba qaarkood kala baqay haddii lagu ishaaro, soo la moodi maayo meeshii tacshiirada inay qabsato. Mid badan oo fulay oo qori wataa iska furay, dadku baabi'inaya marka dee soo waxba hubsan. Marka in wakhtiyadan oo kale xitaa aan la iib keenin, meheradaha aanay iib keenin, carruurta u iib keenin baaruudda waaweyn sida rasaasta u dhacaysa in laga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah aadaabta in carruurta dadka qaarkii dhaqamada ay u keenaan in laga ilaaliyo ee xaaraanta ah. Maxay dhaqamada xaaraanta ah? Khamaarka waxaa la yidhaha turubkii jokarka la odhan jiray, istaahilka saddexda midh ee tuugada ee qofka inta la dhigo mid saaro, kaasaad ku helaysaa yekada ama baashahaasaad ku helaysaa. Saddexdaasuu dhigaya, ma aragtaa, maku go'da? Haa, waa tuug wada shaqaysata. Kan turubka dhigdhigaya labaa la socda. Labadaas maxay qabanayaan? Midi wuxuu ku shaqo leeyahay dadka inuu soo jillaabo dariiqa maray, warkaale meesha lacag baa laga helay, soo dhawaada, dadkuu soo jillaabaya oo turubkii buu keenaya. Ka kalena muxuu samaynayaa? Isagaa leh war meesha lacag baan kaga dhergay, anaaba saaranaya ii kaadi, waan saartayba, intaasaan dhigtay. Markaasuu leeyahy dhag alla waa ku heshay, ila waa iska warqabaan ninkana lagu ridayaa godkee, waa heshay buu leeyahy. Kii baa leeyahy war aniga dee gal adina marka ugu horeysaa laleeyahy waad heshay. War markaasuu leeyahy isugu keenta taadaya tayda oo saar aan ku midownay. Wuu saarayaa, wem waa lagaa helay baa laleeyahy. Maxaan samaynaa dee iska tagnaa buu leeyahy. Kana waa isogyihiin tuugga ah, aan iska tagnaa markuu yidhaha maogta. Marka waxa weeyaan waa waxyaabaha khiyaamada. Laakiin hadda kaash la isticmaalaya ma jirto oo Ilahay wuxuu ku fudaydiyey. Bal ninkii turublihii khamaarka maxaad heli? Mobil in wax la isugu dira mooyaane, inta mobilka ugu diraysaana waa koobanta, lagumaba diraya mobilka. Laakiin waxaa jirta kuwan kale oo waxaa jira iyaguna indhaha dadka intay ka xidhaan daasad iyo meel intay wax u dhigaan ku dhufta yidhaahdo, waa nooc khamaara iyaguna, ama taayar iyo wax lamida intay meel dhigaan, iyaduna waxaasi waa xaaraan. Waxyaabaha aynu ka digayna waxaa ka mid ah ra'iislayaasha tima jaraha, dadka timaha u jara. Shaqo wanaagsan oo qofku dhididkiisa iyo muruqiisa uu cunayo xalaal ah weeye shaqada qofka ra'iislaha uu ka shaqaysanayo.
Xilligan oo kale waa xilligay ugu suuq wanaagsan yihiin raislayaashu, lama kala helo. Islaamihii baa carruurihii keenaya, raggii baa keenaya, kuwii waaweynaabaa ka jaranaya, kuwaa odhanaya bal saddexda labada habeen cirada madaxa iga madoobay iyo garkoo iga qari aan dadka isku dhex daro, kuwaa garkaba iska xiirayo isleh quruxdayba ka mid tahay iyo shaarubadaba, kuwa ayaa timaha jaranaya. Ninba waa qorshe unbuu dee u tegayaa raiiska. Waxaan leenahay marka wixii shaqa ah waa shaqo laga shaqaysto xalaal ah weeyaan raisluhu, laakiin wixii xaaraan ah ku dhex darin. Dadkan aad sheegada u xiirayso ee cagafta ka gelinayso ama qoordiirka baashan makiinada qoorta lagu xiiro ugu xiirayso ama cagafta ka gelinayso, intaasre dhoorka u reebayso, haddaad u jarto lacagtaad ka qaadato waa xaaraan. $1 haddaad ugu jarto, $2 haddaad ugu jarto, xaaraan baa meesha ku dhacday. Qof kalea kuu yimid si caadiya iigu xiir buu ku yidhi, cagafta iiga xiir, lacagtaa ka qaadatay waa xalaal, laakiin maqalka waxaa ku wada jira xalaal iyo xaaraan baa maqalkii ku dhacaya. Soo ma aragti? Xalaal iyo xaaraan ayaa ku dhacaya maqalkii. Dee marka adigu caano dhay ah iyo naafta isku dar, caano dhay iyo naafta marka la isku daro ee la isku celceliyo, ninka cabbaa ka waran calooshiisu ka idaad qabaa, soo maa? Mantaga iyo shuban buu ku waalanaya iyo xanuun. Marka waa xoolo xaaraana iyo wax xalaalaad isku daraysaa, khatar baa ku jirtaa salaadaada si loo aqbalayo ama cibaadadaada ama dumarka iyo carruurtaad ku biilayso, khatar bay ku jiraan inay kaa kharibmaan haddaad xaaraanta dadka siisid. Marka inaadan jarin food iyo maxaan ku idhahdaa waxa la yidhaahdo dhaforadoo la xiirxiiro, wax alla wixii sharcigu ogoleen jaristiisa ma jari kartid. Aadaabtay ka mid tahay qofka muslimka inuu qaato. Waxyaabaha xaaraanta waxaa ka mid ah xilliga ciidaha dadka qaarkii music bay shitaan, music iyo heeso sa gawaarida laga siraadaya, markaasaa laga shidaya maxaan ku idhahdaa guryaha, markaasaa moobelada laga daaraya, markaasaa kuwii hudheelada furay qaarkood ee bisha Ramadaan xidhnaayeen aroortii ayaa kuwii kugaga qaarkood ama shaqaynayay moobeello heesaa u daaran yihin. Waxaasoo dhani waa xaaraan. Waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay agtii qiimo ku leh, waa maalin cibaado, waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed, ma aha maalin macsiyo iyo xaaraana maaha. Waxyaabaha aynu ka digayno waxaa ka mid ah oo ciidka soo raacaya in qofku is yidhaahdo waa la ciidaye canka buuxso qayil, inuu qofku is yidhaahdo 30 cishaad cibaadaysanaysay, marka 30-kaa cisho dee maanta waa la ciidaye aanu iska qayilno, dooxooyinkaa biyuhu galeen iyo dhirtaa iyo xareedda aan iska tagno liilalow halka aan ka wadno baasha. Waxyaabahaan bannaaneen bay ka mid tahay iyaduna ay xaaraanta ah ee aad ku eegayso ku beegayso maalin cibaado, xaaraam wey arrintaas. Inuu qofka muslimka iska ilaaliyo inaad ku qaabishid xalaal iyo wanaag baa la rabaa. Camalkaagii wanaagsanaa ha furfurin. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Ilaahay wuxuu tilmaamay islaan reer Maka ah ayaa jirtay xilligii qur-aanku soo degayey. Islaantaasi maskaxda ama caqligay ka bugtay, bimacnaa qof dhan ma ahayn. Dabeetana waxay samayn jirtay aroortii markuu waagu beriyo dadku soo tooso ayay soo qaadan jirtay maydhax, markaasay xarko soohi jirtay, xarkay samayn jirtay, xarigaasay samaynaysaa, way soo haysaa, waa hagaajinaysaa. Gelinka dambe marka la gaaro oo cadceeddu xaggan u weecato ayay waxay samaynaysaa in ay maxaan ku idhaahdaa xariggii dib u furfurto, inay xariggii ay dib u furfurtay samaynaysaa ilaa iyo maqribka intii laga gaarayo, oo xariggii ay maanta o dhan soo haysay bay dib u furfuraysaa. Qofkaa caqliga xun oo kale ha noqonina ba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo camalkaagii bisha Ramadaan oo dhan aad soo samaynaysid, soon, tahajud, taraawiix, duco, wardi, qur-aan akhris, sadaqo aad samaynaysid, haddaad tiraahdo waa la ciiday canka buuxso ka war, oo aad bannaanka uga baxdid oo aad markaa bilowdid waxaan ku habboonayn, soo qof isku ciyaaraya markaa matid. Waxyaabaha aan habboonayn waxaa ka mid ah oo aan ka digayno ciidka isticmaalkiisa in filimada iyo waxyaabaha la daawado la iska ilaaliyo. Mar walba waa xaaraan. Waxyaabaha xaaraanta waxaa ka mid ah dumarka qaarkood, dhalinyarada waaweyn, inay xidhaan maryo dhejisa oo ku dhegan gabdhaha, toobab iyo goonooyin iyo shaarar Aan shareecadu bannayn in la xidho ayaynu ka digaynaa oo shareecadaynu oggolayn. Maro waasica oo asturan oo qaralahoo adag oo jidhka ku dheganayn oo cadar lahayn oo maxaanku idhahda ilqabatin lahayn ayaa la rabaa gabadha muslimadda labiskeedu inuu noqdo. Saasaa la doonaya. Waxyaabaynu ka digayno waxaa ka mid ah haddii ay caawa ciid noqoto inaan rasaas la ridin, maxaa yeelay jawigaynu ku jirno wax ka mid ah waa jawi colaadeed oo mashaakilaad baa iska jira. Haddii ka waran inta ciid weeye la yidhaahdo rasaas xaafadihii o dhan la furo, soo lais odhan maayo wax kalaa jira. Marka inaan rasaasta iyo waxaa la furin oo booskii rasaasta iyo waxaa sunnihii caadiga ahaa la yaqaanay ee takbiirtii waa inaynu gelinnaa. Maxaad u malaynaysaa guri iyo dukaan iyo suuq iyo sariibad inta joogtaa hadday takbiirsadaan magaaladoo dhani waa gariiraysaa. Hadday kulligood Allahu akbar yidhaahdaan magaaladooda waa gariiraysaa. Inaynu markaa wada takbiirsanno, ka guriga jooga iyo ka suuqa maraya iyo ka dukaanka iyo kulligeen. Haadihi hiya alwasiya alatii nuusi biha, waa dadaarmadaynu dadaarmayno. Waxaa kaloo aynu dardaarmayno in qaraabada booqashadeeda iyo xiriirkeeda la sameeyo maalinta ciidka oo kale, oo lasoo booqdo, oo dadkii haddaad taleefon kula hadlaysa iyo haddii kale ayaa ka mid ah. Inahaasaynu kusoo ururinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii ay maanta isaga oge tahay maalintii Ramadaan u dambeysay inuu Ilaahay khayr noogu khatimo iyo dembi dhaaf iyo raalli ahaansho uu raalli naga yahay, oo salaadaheennii iyo soomkeennii iyo qur-aankeennii iyo ducadeennii iyo khayrkii aan samaynay uu naga aqbalay, isagoo naga raalliya inay Ramadaan noo dhammaato. Ilaah waxaan ka baryaynaa inagoo uu cadaabkiisa inaga xoreeyey inay Ramadaantu inoo dhammaato. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr addunya khayr wa aakhirabana waafajiyo. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.